Ka dhegaysanayay waxyaabihii ee la sheegay. Midda qurbo joogta ku saabsan, waxaad tihiin xoog maalin maalmaha ka mid ah idinkoo qaxaya oo cararayo bulsho kale marti u noqday, bulshadaa nafteedu muddo bay iska kiin ilaalinaysa. Sidee dhaqanka kuwaan ka soo tegay dalkoodii, dadkoodii ka soo cararay ay nooga mid noqon karaan? Laakiin nasiib wanaag, hadda waxa ay soo gaarteen inaad qaarkiin madax u tihiin, qaarkiin lasoo doortay, qaarkiin macallimiin iyo brofesoro tihiin, qaarkiinna ganacsado tihiin, ood ka soo gudubteen marxaladdii qurbaha. Meesha aada joogtaanna muwaadiniin sharaf iyo karaamo leh aad ka noqoteen, qaarkiinna madax noqoteen. Meeshii aad ka timaadeenna, inkastoo weli duruufo ay ka jiraan, ay ka wanaagsan tahay maalintii aad ka soo cararayseen oo maanta ay tahay meel lagu noolaan karo. Waxaan marka jeclahay fariintayda ugu muhiimsan inay noqoto: dalkeenna Soomaaliya oo dalkeenna ah waxba uma qaban karo qofka aanan ka gudbin tiisa, aanan ka gudbin. Qofka tiisa ay la weyn tahay, isaga isla weyn, qabiilkiisa uu la weyn yahay, danihiisa shakhsiyeed ay la weyn yihiin, amaba duruufihiisa ayba aada ugu adag yihiin inuu ka gudbo meeshaas, dalkeenna iyo dadkeenna waxba uma qaban karo. Sidaa daraaddeed, doodda marar badan aada maqlaysaan ee ka imaanaysa qurbo joogta, waxa loo soo jeedinaya oo dhaleecaynta ah, aniga kuma jiro kuwa dhaleeceeya, laakiin waxaa sabab u ah marka ay dalkii oo tabaalaysan yimaadaan kuwo weli aanan ka gudbin, iyaga naftooda aanan ka gudbin. Waa waxa David Brooks uu ku magacaabayo the second mountain. Haddii aada weli buurtaadii hore saaran tahay oo adiga naftaada iyo duruufahaaga iyo qoyskaaga iyo qabkaaga iyo maxay ahayd riyadaada shakhsiyeed iyo markaad soo gudubtana tii jufadii iyo tii qabiilka ay kula weyn tahay, adduunka qiimo kuma yeelanaysid, waxna kama qabanaysid. Inta wax qabatay ee qiimaha yeelatay waa inta u gudubtay the second mountain, buurta labaad inta u gudubtay weeye, oo ah dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummaddaada iyo waxa adiga kaa baxsan maxaa ka qaban kartaa? Saa daraaddeed, 20kii 30kii sane lasoo dhaafay dad baan arkaya qurbo jooga. Qofka qiimaha leh waxaa weeye qofka tiisa aanan u socon ee midda ka weyn u socdo. Aada iyo aadaan u rajaynayaa in fariintaas qaar badan oo ka mid ah qurbo joogteenna ay ku guulaysteen, ayna meel fiican soo gaarsiiyeen. Gabdho iyo wiilal baan arkaa ka shaqeeya waxbarashada, kaalmeeya deegaan yar oo meel jooga inay boqolaal caruura ay waxbaraan, oo runtii wax ay aad iyo aada u weyn soo saaray. Midda waxbarashada ku saabsan, anigu haddaan ahay wasiirka waxbarashada labadii sane lasoo dhaafay ama 2 sano almost oo maalmo yar ay ka dhiman yihiin, dhabta xaaladeenna waxbarashada ayaanay dadkeennu aada uga warqabin. Dalka 33% bay hadda soo gaartay inta hesha fursad waxbarasho, inta da'da waxbarashada soo gaartay. Macnaheedu waxaa weeye laba saddexaad dalkeenna oo adiguuna holkan ka soo qaad oo laba saddexaad dadka joogaa aanay waxba qori karin, waxba akhrin karin. Waxbarashaduna wax akhris iyo qoraal keliya ma ahane, waxbarashadu waa nolosha. Dadka aanan waxbaran uma sahlana inay wada noolaadaan, xataa hadday isku diin yihiin, xataa hadday isku isir yihiin, xataa hadday isku dad yihiin. Dadka aanan waxbaran uma sahlana in mustaqbalkooda uu go'aamiyo waxa ay barteen, ee waxaa go'aaminaya mustaqbalkooda waxyaabo kale. Sida hadda Eno, Professor Eno uu tilmaamayey, mustaqbalka qofka waxaa go'aaminaya wuxuu awowgii ahaa ama reerkoodu ahaa, ama haddii qoray iyo qabiil iyo waxyaabo kale la wato, waxaasaa mustaqbalka qofka hogaaminaya, kuwaasuu wax ku noqonaya, kuwaasaa wax ka dhigay. Marka waxbarashada noocaasa Dee dadaal iyo xoog ummadeeday u baahan tahay, ma aha mid wasaaradeed keliya, laakiin waxay ka bilaabataa dadka oo dhan oo u istaaga oo garta mashaakilkeena inaan la xallin karin haddii aanan waxbarashada wax laga qaban ama dadkeenna aan wax la barin. Waxaa la soo ogaaday meertada faqriga ee dadkeennu ay ku nool yihiin, oo aan adduun badanoo oo faqiirka ka mid nahay, qofka kama bixi karo haddii aanu waxba baran. Marka sanad waxbarasho ah oo tayo leh waxay u dhigantaa qofka inuu ka baxo meertada faqriga 10%. Waxay ku xiran tahay faqriga qofka inuu ka baxo sida ay u suura gasho tirada uu gaarsiin karo tayada waxbarashada. Haddii uu 10 sano oo waxbarasho tayala uu helo, 100% ayuu ka baxayaa meertadaas faqriga ayuu ka baxayaa. Tusaalena noloshiina idinkugu filan, markaad wax barateen imisaad ka badbaadiseen faqriga, adinkuna faqrigii waa ka gudubteen ama poverty line-ka ee waxa loo yaqaano. Sidoo kaleeto waxaa jirta meertada colaadda. Meertada colaadda iyaduna waxay ku xiran tahay waxbarashaday ku xiran tahay. Qofka haddii uu sanad tayo waxbarasho helo, aada iyo aaday 25% ayuu wuxuu ka reebtoomaa inuu ka qayb qaato qalalaasaha iyo fidnada iyo qoriga iyo cunfiga ayuu ka qayb qaataa. Hadduu 4 sano waxbarasho helana, way yar tahay intuu ku dhiirado inuu dhiig daadiyo, way yartahay. Marka kuwa dhiigga loo dhiibanayo oo dhiigga daadinayo oo mashaakilka sameynayo oo la adeegsanayo waa kuwa waayey fursaddii waxbarashada. Marka haddaan usoo laabto su-aalihii halkaan iska weydiinayey oo su-aalo kooban ah, horta dowladdu maxay qabataa? Dowladdu waxa ugu weyn ee ay ka shaqayso waxaa weeye baahinta waxbarashada in la baahiyo oo la gaarsiiyo deegaanada in allaaliyo intii suuragal ah. Labadii sane lasoo dhaafay xoog weyn waxaa la geliyey in macallinka uu noqdo tiir dhexaadka waxbarashada. Waa ku raacsanahay akhyaarta inta ka sheegtay, macallinku weli bulshadeenna waa hooseeyaa, ama ha noqoto shaqo ahaantiisa ama ha noqoto waxa uu heli karo, waa uu hooseeyaa. Taana waxay ku xiran tahay bulshadeenna waxa ay u quuri karto waxbarashada inta uu la egyahay. Dowladdu miisaaniyaddeeda waxay ka soo qaaday 3% ilaa 9.5%, 9.5% in la gaarsiiyey miisaaniyadda waxbarashada ee sanadkan 2024, waana lasii horumarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo macallinka xoogga la saarayo. Midda labaadna waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada marka waxyaabo badan baa lagu qiimeeyaa oo qiimeynteeda lagu sameeyaa, laakiin kow waxa ay ka bilaabataa in wuxu ay sharciyeysmaan oo sharciyad ay helaan. Waana tii hadda la tilmaamayey, sharciyo ayaanu geynay golayaasha, sharciyadaasna insha Allah tacaala haddii Ilaah yirahdo waa la marinaya. Kadib waxay u baahan tahay in loo sameeyo institutions iyo hay-adihii sharciyadaas dabaqidooda samayn lahay. Hadday waxaa la tilmaamay malaha maclow iyo qof buu ahaa weydiinaya oo dhaaya, raalli ahaa, waan ka xumahay, waa mahadsan tahay. Tilmaamayey jaamacadda maxaa looga bilaabayaa tayeynta, ma hoos laga soo bilaabo? Horta dalka Soomaaliya, dalkeenna Soomaaliya la yidhaahdo, 200,000 oo qof ayaa waxay ku jirtaa waxbarasho heer jaamacadeed ah maanta oo aanu joogno. Marka haddaad kuwaa iska sii day soo tiraahdo kuwa hadda soo bilaabayaan aan ka bilaabaya, dee kuwaas way soo baxayaan, kuwa ku xigana way soo baxayaan, kuwa ku xigana way soo baxayaan, iyagaana noqonaya dadkii hogaaminayey ama waxbarashada nafteeda ama dalka hogaaminayay. Marka haddii aad wax hagaajinayso, meesha ay taagan tahay inaad ka qabato waayo. Waxaanu u samaynay waxa la yidhahdo Higher Education Management Information System, nidaamka xogta diiwaangelinta ardayda jaamacadaha dhigto. Mashaakilkii uu Professor Eno ka sheekeynayay ee ahaa arday baan imtixaankii ku dhacay, waa iga soo tegay oo jaamacad kaleu tegey, way soo xirantay middaas. Arday kasta oo jaamacad ku jiro oo ama jaamacad loo soo aqbalay, waxa uu leeyahay system, waxa uu leeyahay lumber, meel kalena ma tegi karo. Meeshuu tegayana waxaa la soconaya sooyaalkiisii Waxbarashada ayaa la soconaya. Foundation yearka iyo sanadka asaasiga waxaa loogu talagalay bal horta luqadda ardayga uu wax ku baranayay intuu dhisi kara in laga dhiso. Markaa sanadkan waanu bilownay, sanadka soo socdana waan sii xoojin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana meelaha aad iyo aad aynu ugu liidanay ka mid tahay, maadaama luqaddii wax lagu baranayaba luqad ajnabi ay tahay, luqadda ardayga in laga soo dhiso. Waxyaabo kaleetana waynu ku tillaabsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabaha ku saabsan su-aalihii maanta la iska weydiinayay ee waxbarashada. Malaha waxaa laga yaabaa inay un munaasab tahay inaan waqti kale aynu isu nimaadno ama dalkeena aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanadkan dhammaadkiisa ayaan shirweyne kala qaban doonaa. Sanadka horena shirweyne ayaan qabanay oon ku qiimeyn doona wixii aan soo dhaafnay iyo dhibaatooyinkana haysto. Laakiin fariintii igu muhiimsan waxaa weeye waxgaradka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan waalidka Soomaaliyeed inuu fahmo ahmiyadda waxbarashada. Imtixaanada markaanu qaadno, natiijooyinka markay soo baxaan, yacni sidii hadda la tilmaamayey, waalidka oonan wacyi badan u lahayn oo dhahaya mararka qaar, "Carruurta maxaa looga reebayaa? Ilmihii la da'dahay mal iska sii daayo, ha iska socdo," iyo waxyaaba badan oo lamid ah. Waxaan xoog badan saarnay digitalizationka, wax badan oo nataa'ijka imtixaanada, xogta ardayda, shahaadooyinka ardayga la siiyo iyo meelaha laga helo, iyo khidmadda ardayga uu uga baahan yahay dowladda oo dhan. Waxaan isku daynay inay marka hore lacag la'aan ahaato, marka labaadna inay noqoto wax uu qofku si sahle uu ku heli karo, musuq maasuqna aanan geli karin. Taa nafteeda waa qayb ka mid ah waxbaridda dadka la barayo inaan musuq maasuq waxba lagu helin ama waxba lagu raadin. Fariintii ugu dambaysa marka waa midda ku saabsan dowladnimada. Dowladnimadeennu marxaladihii ay soo martay waxa ay weli ku jirtaa gasac aada u kooban oo aada u yar. Gasacaasna waxaa la yidhahdaa xukunka. Xukunkaa gasaca yar ku jiro ama saxanka yar ku jiro ee kooban, haddii maalin kasta dad ay yidhahdaan waa qaybsanaynaa, dad baa qadaya. Kuwa xataa la leeyahay waa qaateen ama waa qaybsadeenna waa ku yaraanaysaayoo kuma filla. Dadka waxgaradka ee marka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, ma aha sidee qaybtan aniga aan u qaadan lahay ama qaybta aniga iga soo gaartay intee la ekaanaysaa. Tii baan marka dagaal weyn iyo aan oogu jirnaa. Dhowrkii sano markii la joogaba dagaalkaasaa nagu soo xoogooba. Markaasaa hebel waa qaatee, hebel suu u qaadan karaa, ama reer hebel waa qaateena, reer hebel uma qaadan karaan. Hadda waa aragteen baarlamaankeenna, anigu 10 sanaan aan ka soo mid ahay, su-aalaha iska weydiinaya mar kastaba: jif hebel waaba qaadatee, see u qaadan kartaa? Markaan adinku iska jooga, adinku waaba qaadateen, ilaa kuwa kale ay yidhaahdaan maya. Saas dalkeenna meesha uu joogo kama bixi karo inta aan ku jirno distributionka wax la yidhaahdo, qaybiska waxa la yidhahdo. Inta aan ku jirno waxaan oga bixi karnaa, ma ballaarin karnaa waxa la isku haysto? Wax weyn oo dadka wada deeqa ma ka dhigi karnaa? Dowladda federaalka kulley waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda iman doono. Waxa ay qaadatay laba go'aan oo waaweyn, ujeeddadeeduna ay tahay labadaas go'aan in waxaani laga saara saxanka yar ee aan dadka u qaybsami karin, ama markii in yar ay qaataanba inta kale ay dhahayso waa qadnay, ama inta qaadatay nafteeda isku dagaalamaysa in laga saaro. Inay laba arrimood u baahan tahay labadaas go'aanoo waaweyn. Midka koowaad waxaa waaye dalkeenna in laga xoreeyo argagixisada. Suurtagal ma aha inaan ahaano dowlad dadkeeda waxay uga baahan yihiin qaban karto, adduunkana la mucaamaloon karto, argagixisana aan la noolaano guryaheenna ay joogaan ama deegaanadeenna ay haystaan. Suuragal ma aha. Waana ogtihiin argagixisadu waxa ayna soo marisay iyo muuqaalkeenna sida adduunka kale uu agtiisa ka yahay. Wasaaradda aniga aan ka shaqaynaya ayaa lasoo weeraray, argagixiso soo weerartay, 130 qof ayaa lagu dilay. Markaan aniga adduunka la hadlo oo aan idhahdo waxbarashada Soomaaliya waxaana lagala qabto, su-aasha koowaadee la iweydiinayo, maxaad u malaynaysaan inay tahay? Su-aasha koowaad waxaa waa: "Wasiir, adiga ma nabad qabtaa? Are you safe?"
Su-aasha labaadna waxaa waaye, are you going back? Ma meeshiyaa ku laabanaysaa? Marka meeshaasaan joogaynaa haddaanan argagixisada iska qaban. Marka arrinta ku saabsan dagaalka argagixisada, dowladnimadu asal u yahay. Siciid, waa mahadsan tahay. Midda labaad oo annaga xaaladdeena wax ka bedeli karto, dalka waa inay dadkiisu doortaan madaxdiisa. Waa dastuuri, waa waajib, waa dadnimada. 25 sano ayaa hadda noogu dhammaatay doorasho dadban noogu dhammaatay. Runtii waxaa bogaadin mudan dadweynaha shalay aynu ku arkaynay Garoowe iyo Dangorayo oo safafka waaga markuu bari u soo istaagay inay codkooda bixiyaan. Waa dad Soomaaliyeed awood u helay inay xarkaha iska furaan. Haddii aynu nahay mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii, waa inaynu dadkeenna aynu meeshaas gaarsiinaa. Jidkeediina waa lahayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in annagoo safaf oogu jirno dhallinyaradeenna iyo dadkeenna xoog iyo maskaxda leh codkooda ay ku soo doorteen madaxdooda inaan gaarsiino insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihin, waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.